Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Booqashadani ayaa kusoo beegmaysa maalinimada Sabtida oo ay ku astaysan tahay 3da bishan Agasta ee sanadkan 2024. Wasiirka ayaa lagu sheegay booqashadiisa inay tahay booqashada xiriirka labada dal iyo sidoo kale iska xog wareystaan xaaladaha ugu dambeeya ee gobolka Geeska. Waxaa sidoo kale la sheegay in la horumarinayo xiriirka ka dhexeeya dowladaha, waa markaasi dowladaha Turkiga iyo Etoobiya. Dowladaha Turkiga iyo Etoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya heshiis, iyada oo la ogyahay in dowlada Turkiga ay dowlada federaalka Etoobiya ay ka gacan siisay dagaalkii ka dhacay Tigray, waqooyiga dalka Etoobiya, xili TPLF ay dagaal adag kula jirtay dowlada Etoobiya, islamarkaana ay kusoo dhawaatay caasimada wadanka Etoobiya markaasi ee Addis Ababa. Addis Ababa ayay waxyar u jirsadeen. Xilligaasi ayaa la sheegay inay gacan weyn ka geysatay dowlada Turkiga, gaar ahaan dayuuradaha dagaalka ee Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha kale oo dagaal oo ay lahayd dalka Turkiga. Booqashadani ayaa kusoo aadeysa iyada oo maalmoon ka hor dalka Turkigu islamarkaana baarlamaanka dalka Turkigu ay ansixiyeen in ciidamo iyo sidoo kale maraakiibba loo soo diro Soomaaliya. Maraakiibtaasi ayaa waxaa kamid ah qaar waa markaasi markabka baarista shidaalka iyo sidoo kale ilaa iyo saddex markab oo kale oo waardiyeynaysa. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay la socdaan diyaaradaha Bayraktar oo ay kamid yihiin diyaaradaha ugu casrisan ee jiilka maanta. Waxaa la sheegay in ay ka sahminayaan qeybo kamid a Soomaaliya, ilaa iyo saddex aag ay ka sahminayaan shidaalka ku jira biyaha Soomaaliya iyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale la sheegay in ciidamadu ay ka howlgeli doonaan biyaha Soomaaliya kadib qaraarkii ku xusnaa markii dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu ay wada galeen heshiiskaasi oo dhigaya in muddo 10 sano ah ciidamada wadanka Turkiga ee baddu ay ku sugnaanayaan Soomaaliya, maraakiib dagaal, islamarkaana ay dhisayaan ciidama tababaran oo gaashaaman, islamarkaana awood leh oo difaaci kara biyaha Soomaaliya. Qaraarkaasi waxaa ka mid ahaa markaasi lasoo saaray in dowlada Turkiga ay ilaaliso biyaha Soomaaliya, kana ilaaliso xaalufinta ay ku hayaan maraakiibta shisheeye ee ka jilaabanaya biyaha Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya Etoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya waa markaasi khilaafaad aada u sareeya, taasi oo halkii ugu dambeysay mareysa. Waxaana la xusuustaa in 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024 magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya heshiis ku wada galeen hogaamiyaha gobolka gobolada waqooyi ee Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi oo heshiis la saxiixday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in biyaha Soomaaliya 20 mitir oo kamid ah oo isku weera ay ciidamada Etoobiya ay saldhig ka sameystaan, dekadna ay halkaasi ka sameysanayaan muddo 50 sano ah. Wixii xilligaasi ka dambeeyay waxaa dhinacyadu ay hawada isu marinayeen hadallo aada u ad adag, islamarkaana uu dhan walba dhanka kale ku eedeynaya xaalada qallaafsanaanta iyo sidoo kale xaalada siyaasadeed ee kasii daraysa. Etoobiya ayaa dhowaan soo gelisay gudaha Soomaaliya qeybo kamid a ciidamo, taasi oo loo arkayay in ay qeyb ka yihiin damaca Etoobiya ay ku dooneyso dhulboobka iyo biyaha Soomaaliya. Gobolka Hiiraan iyo gobollo kale ayay ciidamadu soo galeen. Ilaa iyo hadda waxaa la rumaysan yahay gobolada dhexe ee Soomaaliya ay weli ku sugan yihiin ciidamadii Itoobiyaanka ahaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.